عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي وجئت ألقي أسايا.
Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena Gacan Furan Saafi. Seeti ma fiicantiin? Xaaladiina ka warama? Alxamdulilah, anna waa nii fiican. Waaniyo mar kale soo laabtay iyo video cusub noo wado.
Asxaabay, iisoo dhadhawaada. Maanta routinekeena muxuu kamid yahay? Yaa kushiinka maaragtay, armaajayaasha dhan baa la kala hagaajinaya, waa la kala toosinayaa, ma fahamteen?
Saa u arkeysiinbo yaa inta hadda waa sii tirtira armaajada sii tir intaan yaris kale naga tusa, haddii kale video side nagu dheeraanayo anuu armaajo dhan dhaqaay ma arkeysiin, ma fahamte? Intaan yar la arkeysiin waxyaalaha yariska waa fahmi kartiin, sokorta ku dhageyso, wixii hadaa xawaaji xawaaji hash armaajada kaga dhageyso. Soo maasha Allah, markastana ma ogta hooyaa layahay, maanta armaajada ma laga warhaayo. Hal waxaa arkeysa armaajada isdhexdaadsan. Soo hadda markaasayto camal oo adeegan aad soo adeeganaysid, maxaa fiican armaajada ma arkin oo ayadoo nidaamku waxaaga inaad tartiib u gashan kartid. Soo hadda maasha Allah adeegii baa inoo iisoo socdo. Soo maxaa subinaya? Wixiigaa si fiican usii kala hagaajinaya, ma fahamteen? Soo inta adeegii wixii dhan aan ku baangareeyan, maxaa rabaa armaajada oo iyo carfeyso oo iyo nuureyso, maasha Allah, inaa wixii dhan ku celiy, ma fahamteen? Soo saas baa hadda subinaya, waa aragteenba, waa soo hagaajiye. Kabacdina wixii yariska adeegi yariska baa hadda meeshaan ku baangeynaya. Shaaxiga oo maxaa lagu celinaya booskiisa. Labadan waxaa ujeedin waa plastic waay, dhala ma aha. Waagi hore dhalaa soo gadan jiray, laakiin hadda dhalada waa iska dhaafay, waa plastic waaye. Kas waay dhalada waa iga jabaysaa markas ilma yarisaan ii joogo soomaa. So maxaa ku subinaya? Hal mid maxaa ku subinaya? Sokorta ku shubaya, midka dheer sokorta loo dhow lagu shubi doonaa, midkan kala gaabana maxaa lagu shubi doonaa? Shaaxaas greentiisa arkeysiin, laba shaax baa kala nooc waaye, ma fahamtay? Laakiin kan yariska maadaama waxaan ku shubanaynaa green teaga ugu talagala, bahasha weynka oo caleenta lagu shubto oo ilwaax weyn baa haystay, laakiin maadaama kushiinkeyga wixii dhan cariiri uga yahay, so waxaa ugu talagalay markaas inaan iska saaro, inaan kan booskiisa ku bedeshto. Kanaawna ii anfacayba kaas weynka badan muxuu armaajada kala xasuubinahe, booska lagu kaa qaadana. So wixii maxaa fiican armaajada yar tahay oo boos kushiinka kuu yaryahay inaa ma arkino fikirkaaga inaa si fiican u fikirtid waayo, si wax u kala baangeynaysid, wixiina boos fiican ina u suubiso, ma fahamtay? So ana intaan yariska ba anfaceyso. Maxaa la suubinayo intaasito hadda labada xabo camal, halka xabo camal oo caleenta baa deeqayso. Kabacdina markuu ka dhamaa midka kale haddana lagu shubayo, soo mahay? Waa ujeedin sokorta waa inay tusaya, ma fahamteen? Waa sokorteena waaye. Baashaan dheerka hadda sokortana kusoo shubi doono insha Allah. Maasha Allah, waxaaga markaaseyto quruxu kuu soo baxa armaajada markii waxaa aragto nidaam u kala leeyihiin, booskooda kala garanaysaa. Maanta hadii qof marteed ku imaadata, wixii sidaa u tilmaami kartid, easy kuu noqonaysaa, adina gurigaadana sidii aa rabtin oo kuu toosaya, ma fahamteen? Like wixii hadaa boos u haynin oo meesha korti aa haysanin oo meesha oo alisaliidi iyo shaaxi iyo wixii dhan oo caleentii haddii isku dhex yaacsan yihiin, adina ku jahwareereysa, ilmihaagana wax ma u tilmaami kartid, wixiina booska kaa soo qaban karaan, soo maaha? Waa kaa maasha Allah, saa arkeysiinbo. Hadda sokorteeda aan kusoo shubaya caaganeynta dheerka, furkiisana maxaa uu ka suubisan yahay al ilwaax camal, ma fahamteen? Yaa laakiin micna markaa dhaqays loo shida yahay, laakiin quruxda baa uu raba, ma fahamteen? Wax yar oo qurux badan oo indhaha u roon waaye, maasha Allah. Ilwaaxana hadda sanadkan wuu iska socdaa, sanayaashana ilwaaxa baa shida, ma fahamteen? Soo guriga waxyaalaha qaarkood saa aragtay ilwaax waaye, ma fahmino? Soo wakaay hadda waa kusii shubahayaa weli. Kabacdina halkoo kiilo sokor baa diiqaysaa, waa arkeysiin. Halkaas kiilo waa kaa intaas i diiqaysa, waa igu filan tahay. Marka wiga dhamaasaan ii sheegna, haddana waa la filgareynayo booskiisa, midkaas lagu buuxinayo midka kale sokorti kale. Soo maasha Allah, sokortan gooni ay xiran tahay, halkii xabana meeshaan kusoo shubnay. Waa ka baasha waan tusa ilwaaxa kasoo bisaan leeyahay, maasha Allah. Daboolkiisa hadda u dhiibaya, haddana waxaa la dhihi jira kabacdina kan kale daboolkiisa haddana ku xiraya. Waa kay maasha Allah, howshaasayt meeshaas ugu dhamaatay. Waxay dhaha hadda maxaa subina? Waa bubuuxineynaa wixii booska loogu talagalay baa adiga kusoo shubeynaa, ma fahmino? Shaaxi meeshiisa, sokorti meeshiisa. Waa kay maasha Allah. Laba saan isku egaa raadinaya, laakiin waa soo waayay, laakiin saana waa qurux badan yahay, ma fahamteen? Kaas maadaama caleenta wax oo bilaaro bay u baahanta, sokortan wax dhoowan oo dheer bay u baahantaa sida, ma fahmino? Soo waa ka hadda kaas waa soo dhamaystira howshaas, dhankaana usoo jeestay. Baashaan yariska maxaa ku shubtaa? Alima arkino, sanjibiisha ku shubtaa, sanjibiisha oo ku jirta bacda Waa kusii gedinhaya hadda saa arkeysiinba waa midba yarisba igu soo haray heedba intaa yariska baa hadda adiga dhamaystiraya. Bas maasha Allah, maadaama armaajadii ma arkin waxay soo tirtira, maxay u baahanta leh waxyaalihii yariska hadda aan kala suubinaya inaan ku celiyo. Burka hadda kamid tahay, burka arkeysiin booskiisa ku celinaya, ma fahamteen? Yaa meesha ugu sareysa baa burka saartaa, maadaama booskaasaa meeshaas u banaan.
Kaamara asxaabi hal gacan baa ku hayaa. Markaas maxaa soo qaata jaraanjara dheer, ma fahmin, oo kaamara hal gacan ku haya, alaabtina meesha ku baangeynaysa waa iska dhibkeeda waaye la igu qaata. Soo markaa kaamara meeshaan igu aadinayo waa xabad xabad baa usoo gelinaya. Saa u arkeysi waa soo dhammaystiray, maasha Allah. Sokorta iyo barintaada boorashka dhankaan ii yaala, laakiin hadhow dhan kalaa saari doonaa insha Allah.
Hadda saa arkeysiin saxaabi, xabad buraa soo qaata, waa 1 kilo bur, ma fahamteen? Asagana meel gooni buu leeyahay, caagan baa ku shubtaa, caagiisa hadda ku shubeynaa waayo hadhow markaa bur u baana tartiibkeyga waa soo baxsanaya le caagaasito dan weelkeygaan ku shubanaya soo maaha. Inta kalena kor armaajada ii saaran saa arkeysiinbo. Soo markas markuu iga dhamaado waa refill gareynaya, maxaa ka wadaa waa booskiisa baa haddana ku shubaya doonaa insha Allah. Kaas hadhow booskiisa baan ku celin doonaa, laakiin hadda maxaa suubinayaa, dhanka xawaajiga baa usoo jeesanayaa. Baalahan yariiska ma arkin oo xawaajigeyga aan ku ritaa, ma fahamteen? Yaa so ana xawaajiyaasha sembere dadku marna isku qasaa, marna sidooda ma aragsi lagu soo gado baa ku dhaafa waaye. Markaasaytooda u baahanahay gooni gooni baa markaasayto ugu soo baxsadaa. Yaa waa kaa, maxaa arkeysinkii marwada oo bariiska lagu shubto, dhanka kale dhadhadhaankii waxyaalaha yariiska igu jiro iyo malabayaashii iyo cusbada inta kusoo diyaarinaya, ma fahamteen? Baasha caagaashaneed afar xabaa ka haystaa, laba xabo waaweyn oo madow eh waxyaalaha weynka ku ritaa, labada xabo yariiskana xawaajiyaasha yariiskan ku ritaa, ma fahamte? Saas u kala qaybsaday. Dhankan waxaa arkeysiin shukulaatada iyo waxyaalaha looska la marsado, yaa wixii dhaalis mariska dharbaa xagga ii saaran. Haddana meeshan waxaan ku haystaa dhagayare, ma fahamteen? Dhagayare waaye, weli ma uu furinba, soo weli meel ma uu ku shubana, saas baa adi meeshiisa ku celineynaa, maadaama dhankaas kalena waxa ii saaran xabasoodi iyo malab adi waxyaalo badan maasha Allah ii kala saaran oo xawaajiyaasha kamid yihiin, saa u arkeysiinbo maasha Allah. Dhanka kale waan ii sheegay waxaa shokolaadkeena waaye. Soo ada markaa saan u aragtid wixii booskaaga yaa markaasayta ku nadaamsan yihiin, maxay kuu noqonaysaa fudeesa usoo qabsatid soo maha? Yaa baryahan dhan marka waxaa soo bixina waa kusii celinaya anoo degdegsan. Soo maasha Allah hadda waxayga waa kala habeeyey, ma fahamteen? Yaa sanjibisan waa kala arkaysin, booska kusoo celiyay. Dhankaas kale fitamiin D iyo waxaasaa ii saaran, ilmaha fitamiyaasha ka khariya, booskaasaa ugu qariyay. Markaa dhowda markaa cuntada karinaysa u ilooweynba fitamiinka inuu qaato meeshaas u gashto, fahamteen? Soo maasha Allah. Haddana weli maxaa kala toosinahaya dhankaaneyto oo ismariska kala toosinahaya. Bahashaas looskaasna waa looska cunuga yariiska u isticmaalaan ii sheegaye, waa loos 100% loos ee wax cusub iyo waxaas ma ku jiro. Yaa maasha Allah, cunuga yarista baa siistaa iyo cunuga yarbo. Kabacdina maashaanayta kameeltii baa ugu jira, ma fahamteen? Meeshaana xabad oo speculaaska rooti la marsanaya ilow, haddana isagana booskiisa aan ku celinaya. Wixii dhan saan ii sheego, yaa wixii dhan hadda soo qaqaadinaya booskoodan ku celinaya, waa kala fiirinaya waxa ii kala maqan. Hadda dhankan kale armaajada saddex qeyb waaye, saddex qeyb weyn, saddexdan qeyb hadda ii hartay oo qeybka u dambeysa ii hartay ka wadaa. Qeybta kale macuuntii waxaas igu jiro. Soo laba qeyb maxaa u isticmaalaa waxyaalaha yariiska. Soo dhankanayta saa arkeysa sokortii, maxaa la dhihi jira, shaaxi hadda hagaajinayay, waxyaalahii dhan hadda hor video bilaaw arkeysiin baa booskooda ku celinaya iyo waxyaala yaris kale. Meesha maxaa ugu jira chocolate ay ugu jirto, boorashka ilmaheyga, shaaxi kameeltigeyga, ma fahamteen? Soo haddana maxaa soo qaadanaya ii sheeg qoryaasha neyto loo isticmaalo markaadi marka ilka wax kaaga galaan baa soo qaadanaya. Laba xabo waayo, labada xabo iskur saaraya. Kabacdina maxaa soo qaadanaya xulbada. Xulbadaneyto yaa inta weelkan ugu jira, ma fahamteen? Soo ma u baahna meel goonina ku shubo. Soo waa ka xulbada waaye. Dhanka kalena haddana waxaa soo qaadanaya diinsi. Diinsigana waa iska fiicanta guri inuu ku yaalo waxyaalahan yariiska oo dabiici ma fahamta, oo caafimaadka u roon waaye, maasha Allah. Way ii yaalaan gurigeyga. Waa kaa diinsiga haddana aan soo qaadanaya. Markaas yaroo diinsiga igu jiraa saa waa arkeysiin saxaabe, weli hoosh way ii socotaa maasha Allah. Markii la dhahay kushiinka hadii laga sheekeynaya howl badan waaye, laakiin maxaa u qorsheystay inay marka ilmaha fasax ii galaan Inaa maasha Allah si fiican u kala toosiyo, ma aragta, armaajayaasha aneeto saaid wasakh mu ahayn, laakiin wixii dhan, ma aragta, wax le wax kaada daadanayaan si kasta u ilaalisid yaa. Maasha Allah, saa waa arkeysiinbo. Haddana si nadiifa usoo hagaajiyey yaa, wixii booskoodan ku celceliyay, maasha Allah. Asxaabteyda, saa u arkeysiinbo yaa, wixii dhan waa soo kala hagaajiyay, booskooda baan kusoo celiyay, maasha Allah. Booskaaneyta meeshaan sokortii, ma arkino, maxaan jecel wax badan inay ka buuxin saa dhaqso, ma arkino, hadaa shaax iyo wax sokor u baahna inaan si fudeed ugu soo baxsado. Dhankan kalena boorashkii cunugta caanaheeda yaalaan, dhankaas kalena saa u arkeysiin burkii hadda aan kala baangeynaya yaalo. So maasha Allah, wax kasta hadda markaasaa u furta armaajada waa kala arkeysaa, maasha Allah. Dhankaana usoo jeesanay dhanka xawaajiyaasha waa hadda ayaan suubinayna soomaaya, haddana saas bay noogu soo baxday, maasha Allah. Asxaabteyda quruxda badan, ilaa intaa video ila soo gaarta, aada iyo aada u mahadsantiin oo waqtiina quruxda badan isiiseen. Haddaa weli channelkay subscribe kuu saarnay, subscribe ii saar, like-tana ha iga iloowina. Haddaana ii share gareyn kartin, iisii share garee asxaabteyda yaa. Videogan intaan buu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.